الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, goor dhoweyd ayaan ka soo baxay magaalada George, Koonfur Africa, waa gobolka Western Cape ama dhinaca galbeedka oo Cape Town u dhow. Waxaana soo gaaray hadda Johannesburg. Hadda ayaan airportka mar dhow ka soo degay. Dhacdo xanuun badan baa ka dhacday Soomaalida ama bulshada maanta, shalay, magaalada Johannesburg agagaarkeeda, Pretoria, magaalada caasimadda ah weeye. Pretoria iyo Johannesburg waa isu dhow yihiin. Nin dhalinyaro ah oo Soomaaliya ayaa wuxuu dilay gabar Soomaaliya. Markuu dilayna isagiina waa isdilay. Waa dhacdo xanuun badan, subxaan Allah. Waayadan dambena, sanadahan dambe, Soomaalida way badanaysay isdilkooda. So South Africa iyada oo yani ay ku badan tahay dilku sidiisaba, haddana waxyaalaha ku cusub waddanka oo dhibka badan wuxuu in Soomaalidu iyagu ama ay isdisho ama ay isdhacdo, oo dhac Soomaalida dhexdeeda uu ka dhaco, dad Soomaaliya ay dukaamo Soomaaliya dhacaan ama jabsadaan ama ay dilaan dad Soomaaliyeed oo ay ugu dhacaan hantidooda, ama ay la shaqaystaan dadka iyagu wax dilaya oo kale. Dhacdadan hadda xanuunka badan, wiilku gabadha wuu qabi jiray sida naloo sheegay. Gabar bay u dhashay. Nin dhalinyaro ah buu ahaa oo soddomiyada meelahaas baan filayaa ama waqtigaas gaaray. Gabadha way kala tageen, family ahaanna xataa way isxigeen. Ka gabadha way isxigeen wiilka, wayna kala tageen. Gabar bay u dhashay. Dhibaatooyin baa dhex mara sida la ii sheegay ama dad familka ah ay ii sheegeen. Xataa arrimahooda asbuucyo ka hor waa loo fadhiistay oo waa la dhex galay oo dhexdhexaadinay oo waxbaa jiray. Gabadhiisa wuu imaan jiray, wuu arki jiray, wuu la kulmi jiray, laakiin wuxuunbaa shaydaanku ku qaaday oo ah gabadha inuu colaadiyo oo uu yiraahdo dhowr jeer handado, sida naloo sheegay, waa ku dilayaa. Wayna ka baqaysay. Ayaa qadartii Ilaahay subxaana wa tacaala shalay bay dhacday oo guriga ugu yimi. Gurigana dad kaleeta la deganaa iyo gabdho kale sida loo sheegay. Kadibna iridaba wuxuu yidhi gabadhaan soo booqanaya. Gabadhii bay u diyaarisay yarayd inuu arko. Iridda markay ka furtay, sidana loo sheegay, ayuu shan xabadood ku dhiftay. Meeshii bay ku dhacday, marka naftuna kagaba baxday. Ilaahay subxana wa tacaala u naxariisto. Kadibna dadkii baa qayliyey, gabdho meesha la deganaa gabadha iyo dadkii kaleeto soo baxay. Guriga banaanka u baxay, haddana kusoo noqday, xabadihii buu xabado kale ku gurtay, sida sheegaysa gabadha la deganayd oo ka carartay. Kadibna booliis iyo waxaasaa yimi. Waxaan filayaa inuu ka baqay mindhaa in la qabto. Kadibna isagiina xabad buu isku dhiftay, waana isdilay, naftiina meesha ugu baxay. Waa dhacdo xanuun badan. Qofka yani dembiga dilkuna waa dembi weyn, dembiga qofku naftiisa dilana waa dembi weyn. Shaydaankuna ibni aadamka aad iyo aad buu uga shaqaynayaa inuu khasaariyo adduunya aakhiraba, siduu Ilaahay subxana wa tacala Qur-aanka Kariimka noogu sheegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaydaanka markii laga cayriyey oo raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga cayriyey, wuxuu ku dhaartay: "Fabima aغwaytanii lausayinanna lahum fi lardi walaugwiyanahum ajmaciin." Bal wiilkii ini Aadam ayuu ku xambaaray walaalkiisa inuu dilo. "Lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii ma ana bibaasidi yadiya ilayka liaqtulaka, inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin, inii uriidu an tabuu'a biismii waismika fatakuna min asxaabi annaar, wadalika jazaau alظaalimiin." Yurubta inay ka dhacdo waan arki jirnay, nin xaaskiisa dila ama gabadhii iyadoo uur leh ama iyadoo oo caadi ah oon uur lahaynba. Dhacdooyin saasa way ka dhaceen. Norway way ka dhaceen, Finland way ka dhacday, Maraykanka way ka dhacday, oo dadkan xanuunada iyo jirooyinka iyo waxaan Soomaalida u taqaano buufiska, laakiin asal ahaana shaydaanku inuu meesha ku jiro ah, waxa weeye waxyaalaha sabab u noqonaya qofka inuu ku kalifo ka fogaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dikrigiisa.
Iyo ku xirnaantiisa iyo Alla ka cabsiga waxay keenaysaa inay qofka ku bixiso dembiyo waaweyn oo xanuun badan oo dhib badan, naftiisa iyo dadka kaleba dhib u keeni kara. Waa in had iyo jeer dadku muslimiinta ay ku dadaalaan inay Ilaahay subxana wa tacala isku xiraan, laguna waana qaato Ilaahay subxaana wa tacaala. Wax walba Qur'aanka kariimkaahu noogu sheegay. Dil hadday xataa soo gaarto in adiga qofkan uu doonayo inuu ku dilo ama kugu tago, Nabiga alayh slat slam wuxuu: "Kun Cabdullahi almaqtuul walaa takun alqaatil." Ha noqon kii adigu wax dili lahaa. Isdifaaci karaa qofku, yani haddii naftiisa loogu yimaado, laakiin waxa weeye mar walba in wax la dilo oo loo qasdo dembi aad iyo aad u weyn weeye oo dhulka uu la gariiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkan Soomaalida ah dhibaatooyinka ha ka dulqaado. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala towbada iyo khayrka ha waafajiyo. Allana subxaanahu wa tacaala adduunka naguma fidnayo. Fitno weyn baa adduun ka socota, imtixaan weyn baa socda. Naftu way go'aysaa, laakiin qofku waa inuu ogyahay waxa naftiisu ay ku go'ayso. Hadda qaraxyo ayaa maanta mise shalay laga sheegayaa dalkii oo wararka lagu soo gaaraya. Safar dacwaan ku jirnay oo warar badan ma maqalno, laakiin Muqdisho waan maqalnay qaraxyo ka dhacay, dad badan ay saasay ku naf waayayaan oo ku tegayaan. Qof baa ku dhiiranaya ama jannaba ku raadinaya dad inuu laayo muslina. Oo fitno weyn baa dadka muslimiinta ku socota xaqiiqatan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga hayo sharta iyo fitanta. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala toobada hana waafajiyo, khaatimo wanaagsanna Allah noogu khatimo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga hayo wixii shar ah. Waxyaalihii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ducaysan jiray buu ka mid ah: "Allahuma inii asaluka ciishatan haniya wa maytatan sawiya wa maradan gayra mukhzin walaa faadix." Yani in nolol wanaagsan Ilaahay subxana wa tacala qofka siiyo, taasuna waa dikriga Ilaahay bay ku jirta iyo ku xirnaanta Ilaahay. Nolosha wanaagsan ee macaani taas wey. Waa maytatan sawiya, geeri wanaagsan. Geeridu waa wada naxdin badan tahay, laakiin way kala xanuun badan tahay oo way kala wanaagsan tahay oo sababaheeda kala duwan. Inaan geeri xun oo naxdin leh oo aan fiicnayn oo khaasatan ka soo aroora ama ay ku soo degtay aayado iyo axaadiis ay ku yimaadeen inaanu qofku ku sababsan, iyo Ilaahay markii loo noqdona Ilaahay subxaana wa tacaala inaanu ku fadeexayn oo Ilaahay subxaana wa tacaala aanu kaa dhigin mid noqoshadiisu ay noqoto noqosho xun ee ay noqoto noqosho wanaagsan. Kulanka Ilaahay subxaana wa tacaala u noqdo mid Ilaahay subxaana wa tacaala uu maaragtay jannadiisa ku geeyo oo ugu dambi dhaafo. Ilaahay subxana wa tacaala nolol wanaagsan hana siiyo, geeri wanaagsanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nagu khatimo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qiyaamahana fadeexada iyo cadaabkiisa iyo hoogga iyo qoomamada Allah naga hayo. Meel kastoo ay joogtaan asxaabi, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.